Naasir Cali Shire, guddoomiyihii hore ee dabagalka hantida qaranka, oo warfidiyoonka kula hadlayey xarunta golaha wakiilada Somaliland, ayaa warbaahinta u soo bandhigay caddaymo uu markaasi ku muujinayo inay sharci darro tahay xilka qaadistii guddoomiyaha golaha wakiiladu uu xilka kaga qaaday maalintii shalay ahayd. Naasir oo arrimahan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa naloo keenay runtii magacyo iyo mashaariic ay madaxdaas ka baxeen. Waxay gashay dad mas-uuliina iyo dad kale oo caadiya iyo shirkado ayay gashay. Annagoo waajibaadkaygii qaran gudanayna baanu golaha u soo bandhignay markaa xisaab xidhkii oo markaa warbixintiisii oo dhammaystiran oo aan ku soo qornay waxyaabaha ku duugnaa xisaab xidhka. Waxaan kaloo soo bandhignay talooyin aan isla qaadanay hantidhowraha guud oo ahaa in xisaab xidhada soo socda wax weyn laga bedelo, oo halkan iminka wakhtiga badan, juhdi badan ay qaadanayso in la hawl yareeyo oo la soo saaro, masalan, maxaa sanadkaa dhismay, muxuu qandaraas ku bixiyey, magacyadoodii iyo kharash ku baxay. Maxaa kaloo ka mid ah, masalan, haddii la doonayo maxaa ugu yar xataa buugaagta sanadkaa la isticmaalay nambaradoodii oo dhammaystiran in la soo qoro oo ay noqoto wax markaa dee xisaab xidh dhammaystiran. Talooyinkaana waan runtii waanu isla garanay hantidhowraha guud, igana waanu ku qornay. Golaha ka dooday, dabeedna waa la ansixiyey. Dabeedna saa la socotaan, qaylaa ka dayaantay Somaliland inteeda badan. Intaasi markay dhacday, shirkad ka mid shirkadaha ugu waaweyn, ugu caansan Somaliland, Dahabshiil, ayaa wuxuu ka bixiyey cudur waxa loo yaqaano cabasho ku saabsan in meelihii laga xusa halkan in aanay sa arrintu aan hayn. Taas run ahaantii ka guud ahaan anigu waan ka fadhiisanay, waan isla eegnay, waxaan garanay maadaama go'aankan uu go'aan gole noqday uu soo baxay inaan wax laga daba odhanaya inaana jirin. Guddoomiyaha golaha wakiilada Baasha kuma qancin. Isaga ayaa shirkadda qaabilay, isaga ayaa la fadhiistay, isaga ayaa ku qanciyey marka inuu wax la qaban karo. Markii dambena wuxuu kala xaday guddida lafteeda, buu kala xaday oo laba xubno oo guddida ka mid ah oo iminkan weli guddida sii jooga ayaa ku muxuu is ag fadhiisiyey. Whatever, wax kasta ha ku heshiiyaan ama wax kasta iyaga dhexdooda ha maraan, waxay soo saareen hadal ay warbaahinta ka aragtida ka maqasheen. Anna waan ka jawaabay inaan go'aankaasi aanu saxayn. Ma haddii go'aan gola soo saaray wax xalmarin la yidhahdaa institution dowladeed xaal ma bixiyo. Waxa weeye shaqaa taala, shaqaa loo kala socdaa, qaanuun iyo loo kala socdaa. Tii baa markaa la baalmaray. Markaa anigu ka guddoomiye ahaan iyo raggayga dee waxaan sheegay inaan waxaas aanay saxayn. Dabeedna waxaa ku xigtay in markaa guddidii aan guddoomiye ka ahaa in markaa aniga keligay inta laga soo dhex baxo la yidhahdo guddi waan kaa bedelay, waxaa lii bedelay guddida gaadiidka iyo howlaha guud. Waxa weeye guddi hoosaadka, xeerka yaala guddi hoosaadka, nin kasta oo guddoomiye ah oo guddoomiyaha gudiyaasha guddiyada ma iyagaa isdoorta mise waa la magacaabaa? Iyagaa isdoorta. Iminka soo guddi Soomaaliga markaan hadda Jermaanida markaa baneeyey, ninka kuwa ku jira guddigu waxay kaambeni ku jiraan oo u ordayaan inuu mid walba guddoomiye noqdo, iyagaa iska dhex doorta. Saasoo kalena guddoomiyaha guddi lama bedeli karo. Waxaan soo sheegaya.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.